Shirka Dhuusamareeb la isugu tegayo berri inuu noqdo mid midho dhala, dadkuna ay ka tashadaan. Waxaan isla qaadanay inay u baahan tahay in la ixtiraamo heshiiskii 17-kii Sebtembar, uu yahay xalku in isaga korkiisa lagu shaqeeyo. Waxaan aad uga hadlaynay inay fiican tahay in la isu tanaasulo, madaxda Soomaaliduna ay qaadato hoggaanka ay leedahay. Waxaan kala hadlay oo aan ambaashadoorka isla aada ugala hadalnay oo inagu ka hadlaynay shirka ugu muhiimsan inay tahay in waxa la isku ogaaday la fuliyo. Soomaaliya inayna maanta u baahnayn inay dib u noqoto, Soomaaliya inayna maanta u baahnayn dagaal sokeeye. Loona baahan yahay mas'uuliyiinta Soomaalidu inay gartaan waxa maanta hor yaalla iyo xaaladda hortaallaa sida ay tahay. Waxaan aad ugala hadlay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyadda wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa is-afgarad iyo waxalba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir midho dhala, goobjoogayaal ay jiri doonaan, lalana socon doono. Waxaan ka shaqeynaynaa ta waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaaliya aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo waqti lagu daraayo dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajeynayaa inaanu la tagno shirkaa niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqeynaa heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Ayaan rajeynaya in shirkaas natiijo fiican ay ka soo bixi doonto. International community iyo safiirka Swanna ay korjoogtaan ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku hadlay heshiis ahaan waan gaarnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxa hadda uu ka jiraay technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiin, qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelin ku samaynin. Waxaan rajeynayaa soo noqodka dambe ee lama aan isu soo noqonona inaan iyadoo sidan si ka bedelan oo horey loo gudbay aan isugu iman doono haddii Ilaahay. Waan ka hadalnay arrinta gobolka Gedo, dagaalada ka dhacay inaan loo baahnayn, caqabada taala, laakiin qof walba mas'uuliyadda intuu ku leeyahay uu ka qaadi doona. Haddaan Jubbaland lahayna waan u sheegnay waxa aan kala kulannay iyo dhibaatadana haysata iyo dadka banaanka jooga iyo mushkiladda marba intay leegtahay. Marka Masar ambassador, kusoo dhowow, waan kaga mahadcelinaya booqashadiina iyo niyad wanaagga aad ku timaadeen. Waana rajaynayaa shirka Dhuusamareebe la tegi doono inuu gobol noqon doono, wanaag fiican lagala kulmi doono, niyad fiican lala tegi doono, waxa ka soo baxana Soomaalida ay aayi doonto haddii aan annagu la nimaado niyad wanaag. Ahlan wasahlan.